Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa waddanka Aljeeriya. Dowladda Itoobiya oo mar kale warqad u dirtay Qaramada Midoobay, taasi oo la xiriirtay in Soomaaliya aynan imaanin ciidamo ka socda dowladda Masar. Wasiirka wasaaradda waqaafta arrimaha diinta dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabay su-aalo kala duwan oo ay weydiiyeen mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo eedeymo kala duwan u jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo eedeymo kala duwan u jeediyey xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha cusub, isagoona sheegay in guusha ay raadinayaan ay tahay mid aanan suurtagal lahayn.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadda 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Aljeeriya Cabdulmaajid Taabuun, isagoona sidoo kale ugu hambaliyeeyey dib u doorashadiisa. Labada madaxweyne ayaana wadahadalkooda hoosta ugu xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga labada dal. Madaxweynaha waddanka Aljeeriya Cabdulmaajid Taabuun ayaana sidoo kale dib loo doortay markii afraad, sidoo kalena waa mid ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn u taageera qadiyadda Falastiin. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dib loo doortay Aljeeriya waxa ay wadahadalkani si qoto dheer ugu lafagureen caqabadaha hareeyey Afrika iyo sidoo kale danaha ay wadaagaan labada dal. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiisadda kasoo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika, taasoo u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, halka Masar oo muddo dheer uu khilaaf uu kala dhexeeyay Itoobiya ay haatan ay dib ugu soo biirtay xiisadda. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana sidoo kale galay dagaal diblomaasiyadeed oo Soomaaliya loo qiray in ay kaga guuleysatay Itoobiyaanka, waxaana haatan laga cabsi qabaa gacanka hadal saddex geesood ah oo Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca kale Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Aljeeriya Cabdulmaajid Taabuun ayaana sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhiirigeliyey in xiisadda la qaboojiyo ilaa xad lagana baaqsado dagaal toos ah, isagoona sidoo kale sheegay in xalka lagu raadiyo diblomaasiyad, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Aljeeriya. Mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa su-aalo kala duwan waxa ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Ruubo Cali Abuumansuur. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Bareere Xaamud ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa hortay guddiga arrimaha diinta ee Golaha Shacabka oo su-aal adag laga weydiiyey arrimo ay ku lug leedahay wasaaraddu hogaamiyo.
Xildhibaanada ayaa Wasiir Mukhtaar Robow weydiiyey sababta uu shirweynihii culimada Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu qabtay oo uusan uga casuumin culimada Ahlu Sunna. Wasiir Mukhtaar ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay wada yihiin Ahlu Sunna. Sidoo kale waxa uu sheegay in culimada Suufiyada ay matalaad ku lahaayeen shirarkii lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka ayaana carabka ku adkeeyay in culimada Soomaaliyeed ay shirkaasi u dhammaayeen. Waxa uu qiray in culimada duruuqa Suufiya ay waddankan u soo halgameen, isla markaana ay shir guddoon ka ahaayeen shirweynihii culimada Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Horta hal istilaaxoo khaldan inaan saxaan rabaa. Ahlu sunno wax la dhahay iyo waxaan ahlu sunno la dhihin Soomaaliya ma ka jiraan. Soomaalidu dhammaantooda waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Madhabku fiqigana waa Shaafici. Intaas horta waa in la ogaado. Haddii qof shaksiga intuu meel ooto yidhaahdo mooro ooto ama shaati isaga la eg samaysto, ma og tahay, uu yidhaahdo anaa meeshii ka maqan, hoogaa ma fiicna. Culummadu Soomaaliya iyagoo isku duuban bay shirku joogeen. Waad og tihiin oo nebi Ilaahay soo diray oo Nebi Maxamed waad og tihiin. Dad khilaafaa la arkay, qof iyo laba iyo waa la arkaa inay ra'yi u muuqdo, laakiin culummada haddaad ula jeedo culamaau turuq asuufiya oo culimmadeena turuqda oo runtii wax badan dalkaana ka soo qabtay, ma joogeen? Haa baan leeyahay, aad bay u joogeen. Iyagaaba shirkiba guddoomiye ka ahaa. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Sugow Suufiyare ayaa guddigii shirka culummada abaabulay oo dhan isagaaba guddoomiye ka ahaa. Ma yahay culummadaas mise ma ahan, Shariif? Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulbaari oo culimmada ugu waaweyn oo la yaqaano ah baa meesha fadhiyey shirka. Hadda haddii meeshaan lasoo saaro waad u jeedaane. Ma shaksi marka isaga wax la noqotay haddaad ula jeedo, Shariifow, shaksi la weyni maayo. Adiguba hadda beel baad xildhibaan u tahaye, haddii la yidhahdo Shariifka ma wada rabtaan, qaar baa ku diidaya, dan iyaga u gaarahay kuu diidaya, waxay ku leeyihiin kaas waa ku khaldanay, kuna laaban mayna hadday rabaan. Qof shaksiga wax waa qabi karaa, laakiin waxaan kuu sheegaya culimmadu inay midaysan tahay, Soomaalida oo dhan inay Ahlu Sunna Waljamaaca ay yihiin. Annagoo dhan intiina meesha fadhidan Ahlu Sunna nahay. Waadna mahadsantihin.
Culimada Ahlu Sunna ayaa shirkaasi ka qabtay tabasho badan maadaama aan lagu casuumin intooda badan. Sidoo kale waxay markasta ka cabtaan Wasiir Mukhtaar Robow oo sida ay sheegeen aad u diidan jiritaankooda, inkastoo ay si toos ah ula dagaalameen waayihii Mukhtaar Robow oo ku jiray kooxda Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareere Xaamud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxay u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Masar oo ay ku eedeysay hanjabaado iyo sidoo kale rabshado soo noqnoqday oo iyaga ka dhan ah, waxaana Itoobiyaanka ay codsadeen in Masar markaasi aanan la keenin gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaana warqadan u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxayna sidoo kale ugu codsatay in golaha ay ka fiirsadaan hanjabaadaha soo noqnoqda ee Masar u jeedinaysa Itoobiya, taasoo ka hor imaanaysa axdiga Qaramada Midoobey. Sida ku cad qoraalka uu u diray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, waxa uu dowladda Masar uu ka codsaday in ay ka tanaasulaan mowqifkooda macangegnimada ah iyo sidoo kale dalabaadkooda aan macquulka ahayn ee ku saabsan dhismaha iyo sidoo kale ka shaqaynta biyo xireenka iyo sidoo kale in loo hoggaansamo mabaadi'da caalamiga ah. Warqaday wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ee u dirtay golaha ammaanka ayaana sidoo kale ku soo aadaya xilli ay maalmo ka hor sidan oo kale dowladda Masar warqad ay u dirtay Qaramada Midoobey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar Doctor Beder Cabdulaahi ayaana sidoo kale warqad sidan oo kaleeta waxa ugu diray madaxweynaha golaha ammaanka, waxaana uu ku sheegay in Masar ay xaq ay u leedahay inay qaado tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo xaqiijiyo ammaankeeda biyaha. Sidoo kale warqadda Masar waxa ay ku sheegtay in aysan si buuxda u aqbalin siyaasadda go'aaminta ee Itoobiya ee biyo xireenka. Masar waxay u dirtay in ay qaado tallaabo kasta oo waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay si ay u ilaaliso jiritaankeeda iyo ilaalinta danaha dalkeeda, ayaana lagu yiri qoraalka ay Masar ay u dirtay golaha ammaanka, kaasi oo ka horreeyey kan ay dirtay dowladda federaalka ee Itoobiya. Masar iyo Itoobiya ayaana warqad u qoray golaha ammaanka, iyagoo midba midka kale uu ku eedeynayo Xiisadda ayaana ceerka isku sii shareertay markii ay Masar ciidankeeda ay keentay Soomaaliya, taasi oo cabsi iyo walaac badan ku abuurtay Itoobiyaanka kadib heshiiskii militari oo ay dhowaan ay wada gaareen Qaahira iyo Muqdisho. Masar ayaana sidoo kale ciidamadeeda soo dhooftay Soomaaliya, waxayna sidoo kale isku diyaarinaysaa inay beddesho doorka howlgalka gudaha ee Soomaaliya, iyadoona beddelaysa ciidamada Itoobiya oo gebi ahaantiisba laga saarayo Soomaaliya dhammaadka sanadkan. Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa eedeymo kala duwan waxay u jeediyeen madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ku eedeeyey in uusan dooneynin in doorasho laga qabto gudaha Somaliland. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta ka qayb galay kulan xubnaha guddiga isugu yimaadeen kaas oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa si weyn waxa uu u dhaliilay hanaanka xukuumadda Madaxweyne Biixi ee u wajahayso doorashooyinka dhowaan ka dhici doona Somaliland. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in xisbiga talada haya uu ku fashilmay isku hayitaanka bulshada deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Somaliland, isagoo ugu baaqay madaxweynuhu inuu is-casilo islamarkaana shacabka uu weydiisto raaligelin qaladaadkii uu sameeyey muddadii uu xafiiska joogay. Waxa ay shacabka ugu baaqeen in si weyn ay kaga fiirsadaan halka ay mustaqbalkooda u jihinayaan oo uu kala jeeday in doorashooyinka soo aadan xisbiga Wadani codka loogu shubo.
Sifo kasta oo xukuumadda Kulmiye dadaal iyo tacab weyn u gelisay inaan dalkan doorasho ka dhicin, Ilaahay mahadii maanta waxaan gallay xilli doorasho. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ku hambalyaynayaa inuu bilaabay ololihii doorashada oo doorashada kamaagisteedii iyo isgiijintii ka soo dhammaatay. Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqaya inay u diyaargaroobaan 13-ka Noofembar doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada iyo axsaabta qaranka. Waa inaan gacmaha isu qabsannaa inay qabsoonto insha Allahu doorasho xor iyo xalaala, hufan oo daahfuran. Waa inaan dhammaanteen komishinka doorashooyinka qaranka siinaa gacan buuxda si xilkooda u gutaan. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay ixtiraamto oo ilaaliso madax bannaanida komishinka. Muwaadin kasta isagaa xaq u leh cidda uu codkiisa siinayo. Waxaase shacbiga Somaliland ka codsanaya uguna baaqayaa si Somaliland u badbaado inay codkooda siiyaan isbeddel doonkaan anigu hoggaaminayo. Saaxiibkay Muuse iyo xukuumaddiisu durbaanka ugu weyn ay garaacayeen 2017-kii waxa uu ahaa shacbiga Somaliland badbaa Soomaali weyna. Iminkana waxay ku sii siyaadiyeen badh baa cadowga gudaha ah iyo badh baa huwana. Arrintaasi waa siyaasad sabadaaqnimo, waa siyaasad saboolnimo, waa siyaasad kala fogeyn iyo kala irlayn. Muusow, shiishkaaga kor u qaad. Waxaan hadalka ku gunaanadaya, madaxweyne, durbaankii aad tumayseen idinka oon ogeyn buu gunta ka dhacay oo dalooshamay. Nasiib darra welise gawda ayaa ku haysaan oo garaacaysaan durbaan dalooshamay. Madaxweyne, filimkaasi waa filim la daawaday oo aan xiiso badan shacbigu u hayn. Madaxweyne, waxaan leenahay jiib domtani, waxqabadkiina shacbiga u soo bandhiga. Waxaad u soo bandhigtaan sababta ay u baaqdeen ballanqaadyadii faraha badnaa ee aad u shacbiga u ballan qaadeen ay u beenoobeen, shacbiga ka qanciya. Anigu waxaan ahay aasaasaha iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani. Waxaan ahay musharaxa madaxweyne ee urur siyaasadeedka ka ah. Waxaan ahay musharaxa madaxweyne ee dhammaan isbedbedeloka Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenkayguna waa Maxamed Cali Aw Cabdi Muuse. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan diyaar u ahay inaynu si hufan u tartanno.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, ra-iisul wasaarihii hore aanahda waa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa rajaxumo waxa uu ka muujiyey in la xaqiijin karo guusha ay raadinayaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirada xagjirka ay ka tirsan xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirada mayalka adag ayaana sidoo kale isku dhaarsaday in lasii wado dagaalka iyo ciidamadu ay kaga jiraan marinka Gaza ilaa iyo inta markaasi laga wiiqayo awoodda militari ee kooxda Xamaas. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay wajahayso wakhti adag, kaasi oo keeni kara burburka Israa'iil haddii aanan si dhaqso ah loo soo afjarin colaadda Gaza. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay kala daadanayso, islamarkaana aysan u muuqan wax istaraatiijiyada inay sameynayso, sidoo kalena qorshahooda dagaal uun uu keliya uu yahay, taasi uu sheegay inaanan xal lagu helaynin. Waxaa kale uu sheegay in Israa'iil aysan suurtagal lahayn in ay guul dhammaystiran ay markaasi iyadu ay gaarto, waxaana uu sheegay in ay muhiim ay tahay inay dadaallo kala duwan oo arrimahaasi la xiriirta ay samayso. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in heshiiska qaarkood ay la galayaan dowladaha reer galbeedka aynan ahayn kuwo taageeraya Israa'iil. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageyntaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General.